Kulanti wacan daawade, kusoo dhawow qeybtii labaad ee falanqeynta xalqadda 13aad ee taxanaha Maariya iyo Mustafa oo saaka qabi aan kaga tagnay. Muuqaalka falanqeyntiisa part 2 waaye, waayo qofkii rabo ama saaka muuqaalkii hore aan daawanina dib ayuu u daalacan karaa. Xalqadda 13aad Turki ahaan af Soomaaligeeda dadka Astaan Drama ka daawada waxay u dhigantaa xalqadda 61aad ilaa xalqadda 65aad, maadaama af Soomaaliga la yaryareeyo sidaan hore idinkugu sheegnaba. Haddaba saaka falanqeynta waxaan ku joojinay markii Maariye ay ballamisay Mustafa, gurigii hooyadiisna ay ku ballamisay si ay runta ugu sheegto. Wayna u sheegtay inaysan cuniga soo ridin. Sidoo kale waxay u sheegtay inay arooskiisa doonayso. Haddaba Mustafa jawaabtiisii idinkoo sugaysaan ayaan muuqaalka jarnay. Mustafa wuu soo dhoweyn doonaa, laakiinse wuxuu leeyahay mar dambe been ha ii sheegin, sidoo kaleetana cimrigaada inta ka dhiman agteyda ha ka fogaanin, wax kastoo dhaco kalsooni darena ha ii qaadin, waa inaad mar walba i rumaysataa. Iyadana waayiya ayay leedahay. Sidii ayay labadoodii ku midoobayaan. In muddo ayay kala maqnaayeen, iskuna caraysnaayeen. Ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay isguursadaan. Halkaas ayuuba faraanti ugu gelinayaa. Markaasay Maariya farxad kala badbadanaysaa. In cabaar ah faraantigii ayay ku mashquulaysaa. Waxay leedahay ma aamini karo in arooskaygu dhici rabo goordhow. Wuxuu leeyahay goordhow ani adiga si rasmi ayaan u noqonaynaa nin iyo xaaskiisa, isdiyaari. Haddaba farxaddaas awgeed waxay go'aansanayaan inay soo baxaan, gurigii imaadaan, reerkiina u sheegaan. Wayse soo raacayaan. Dhinaca kaleeta Gonja walaalkeed Qaalib ayay la kulmaysaa. Wuxuu leeyahay maxay tahay murugada kaa muuqato? Waxay u sheegaysaa in Mustafa uu soo furay, sidoo kaleetana guriga uu kasoo ceyriyey ama kasoo raacdeeyey, xitaa gabadheeda Malika ay soo wadan weysay. Wuxuu leeyahay waxaas waan ka gudbaynaa. Waxay leedahay Qaalib, waxaan doonayaa inaad Maariye ka takhalusatid oo dishid si aan Mustafa u helo. Heshiis ma ila galaysaa? Wuxuu leeyahay eedaa ayaan u baahanahay. Waxay leedahay eedaa meel walba uu Mustafa ku qariyay anigaa soo saaraya, waxba ha ka baqin, si fudud ayaana eedaa kugu wareejin karaa, ee adigoo Maariye ma dili kartaa? Waxaan doonayaa Mustafa. Haa ayuu leeyahay. Halkaas ayay labadoodii ku heshiinayaan. Markaan Gonja way soo baxaysaa, jiliin been ah si ay u samayso gurigii ayay kusoo laabanaysaa oo Mustafa gurigiisii oo Qudrad lahay. Markay guriga timaado waxay la kulmaysaa oday Qudrad iyo Nadiiro oo wada sheekeysanayaan. Waxayna ka sheekeysanayaan waxyaabahan Gonja ay samaysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ay samaysay, sida iyo sida Mustafa guriga kaga saaray. Haddaba Gonja markay soo gasho xafis ayay reerka ka dalbanaysaa. Intaas kadibna waxay leedahay anigu waan baxayaa, safar ayaan ahay, wejigayga dambe ma arkaysaan, gabadhaydii idinkaan idinku ogahay. Waxay isku dayaysaa odayga gacantiisa inay dhukanto oo ay macsalaamayso, laakiin wuu diidayaa inay gacantiisii shumiso. Ugu dambeyn iyadoo albaabka kasoo baxayso waxaaba soo galayaan Mustafa iyo Mariya oo isla socdaan oo doonayaan inay reerka u sheegaan arrinkoodii ay go-aankii ay soo gaareen guurka. Gonja wax baxaysa intay iska dhigta ayay albaabka istaagaysaa, hadalkoodana dhegeysanaysaa. Mustafa iyo Mariya waxay reerkii u sheegayaan ama odaygii Qudrad iyo Nadiiro u sheegayaan inay go'aansadeen inay isguursadaan. Nadiiro iyo Qudrad aad iyo aad ayay ugu farxayeen warkaasi, waana lasoo dhaweynayaa, waxaana la gudagalayaa marka qabanqaabadii arooska. Gonja way maqlaysaa hadalkaas, iyadoo caraysan ayayna goobtii kasoo tegaysaa. Markay Qaalib u timaado waxay leedahay Qaalibow, waxaad ogaataa Maariya iyo Mustafa inay go'aansadeen inay isguursadaan, arooskooda inuu dhaco ma rabo, waa inaad ka hortagtaa. Wuxuu leeyahay eedaa iigu soo wareeji. Eedaa ayay wacaysaa. Marka eedaa waxay leedahay soo ima dhihin ha isoo wicin Gonja, faraha iga qad ayaad i tiri, maxay tahay hadeer maxaad iisoo raadisay? Gonja waxay leedahay markaas waan caraysanaa, laakiin hadeer waan qaboobay, way iila ahaan weysay, qalbigaygii wuu korbooday, waana kaa walwalsanahay, ee halkay joogtaa aan ku badbaadiye. Meesha ay joogta ciwaankiisa ayay u sheegaysaa, marka internetkay ugu soo diraysaa. Kadibna waxay leedahay Qaalibow, eedaa gacanta ayaan ku dhigay, waan kuu keenayaa, ee adigan isdiyaari, hooshadii ii qabo. Waayaha ayuu leeyahay. Gonja way soo baxaysaa, eedaa ayay u imaanaysaa, way soo wadaysaa. Waxay leedahay anigaa ku badbaadinayo, Mustafana iyo Mary way isguursan rabaan, wayna arrinkaas ka hortagnaa. Sida soo bax ayay leedahay. Way soo wadaysaa, waxay keenaysaa hadda ka hor gurigii ay Mustafa ku qarisay markii loo maleynayay inuu geeriyooday. Markuu socsanaa gurigii ay geenaysay.
Isla gurigaas ayay keenaysaa. Isla gurigaasna waxaa jooga Qalib. Markii Eedda gurigii la keeno, waxay fahmaysaa inay dabin gashay, shirqoolkii Qaalibna ku dhacday. Mar kalena Qaalib uu gacanta ku dhigay. Waxay leedahay, "Gonja, waad i khiyaantay." Gonja waxay leedahay, "Dhib ma lahan, meesha lagugu talagala waan ku keenay." Ugu dambeyn gabadhii Eedda ahayd waa la xirxirayaa. Markana Qaalib waa inuu isagana abaalka walaashiis gudaa, howshii ay rabtana uu u qabtaa. Wuxuuna wacad ku marayaa inuu sidoo ay rabto uu yeeli doono. Dhinaca kaleeta, Mustafa markuu reerkii la wadaago guurka, wuxuu aadayaa dhankii gabadhiisa inuu ahayd si uu la hadlo, waayo sidii isbitaalka loogu keenayba lama uusan kulmin. Markuu la kulmo, wuxuu leeyahay, "Gabadhaydii, dhegeyso, nafsadaada mar baad waxyeelaysay, mar labaad isku day inaad waxyeelaysid. Nolosha wax walba iyo dhib walba waa laga gudbaa, arrinkanna waa laga gudbayaa, waxba is raacraacanin." Iyadana siday u dhibaataysantay ayay u sheegaysaa adeerkeedii. Ugu dambeyn wuu waaninayaa gabadhii. Intaas kadib waxaa la gudagalayaa marka qabanqaabadii arooska Maria iyo Mustafa. Innaba caadi ma ahan sida loo qabanqaabinayo Maria iyo Mustafa. Habeenkii, subaxdii, habeenkii maba saaxanaysa gabadhii Maria ahayd, waayo labiskii arooska ay xiran lahayd iyo taajkii caddaa ayay habeenkii oo dhan ku mashquulaysaa, ilaa isagana uu dhaho, "Waagi intuu ka baryayay ma sugi kartid miyaa?" Halkaasay muuqaalo jaceyl labadoodii ku wada wadaagayaan. Subaxdii marka la gaaro, Maria waxaa loogu soo labisayaa gurigii goonidii u degneed ee adeerkeed ay la degneed. Halkaasna waxaa ugu soo labisi doonaan adeerkeed iyo weliba ciidadeed Fariixa. Intaas kadib muuqaalkaas intaas aynu ku hakinaynaa. Waxaan dhinacan kale ayaan aadaynaa in nolosha Shaahin iyo weliba nolosha Niisan. Nolosha Shaahin haddii aan kusoo laabano, Shaahin weli wuxuu la rafaadayaa korinta cunugii, waayo hooyadiisii waa la afduubtay, Qudrad ayaana guri gooni ah ku hayo. Haddaba marka waxaa dhacayso gabadhii Saynow ahayd inay u dulqaadan weysay oohinta cuniga, waayo cuniga hooyadiisii ayuu doonayaa, hooyadiina guri gooni ayay joogtaa. Marbay taleefan helaysaa, waana taleefaankii Fariixa, ilan Fariixa ayaa halkaasi mar walba booqato. Markii taleefaankii Fariixa hesho, waxay isku dayaysaa inay wacdo Shaahin, laakiinse Fariixa ka gaarayso oo taleefaankii ka qabanayso. Haddaba gabadhii Saynow ahayd cuniga oohintiisa uma dulqaadan karto. Hooyadeed ayay waxay ku leedahay, "Hooyo, aniga cunigan oohintiisa uma dulqaadan karo, cunigan waa necbahay, walaalkiina ma ahan, iyo gurigan ha laga wado deg deg." Haddaba hooyadii Ijlaal ahayd way soo bixaysaa. Shaahin oo cunigii aamusiinaya ayay u imaanaysaa. Waxay leedahay, "Cunigan oohintiisa uma dulqaadan karo, waa inaad gurigan ka bixisaa, si kastay ahaataba hooyadiis u geey." Wuxuu leeyahay, hooyadiis meel kuma hayo. Waxay leedahay gabadhaydii Saynow, oohinta cunigan uma dulqaadan karto, waxaad doonto sameey, cunigan iga dhaqaaji. Haddaba Ijlaal waxay arkaysaa Fariixa oo guriga soo galayso, Qudradna la kulmayso. Markaas Ijlaal waxay dareemaysaa in gabadhii cunigan hooyadiisii meel kale lagu hayo, lana afduubtay, Qudradna ay u xirxiran tahay. Maalin maalmaha ka mid ah way dabagalaysaa marka Fariixa si ay gurigaas usoo aragto. Markay soo hubsato gurigiina soo aragto, way soo laabanaysaa. Waxay diyaarinaysaa qorshe ah qaabkii cunigan iyo guriga kaga saari lahayd, sidoo kale tan hooyadiis ugu wareejin lahayd. Oday Qudrad wuxuu leeyahay, "Maanta waa arooska Mary iyo Mustafa, halise soo diyaariyay dhammaantiina." Shaahin waa diyaar, laakiinse Ijlaal way cudur daaranaysaa. Waxay leedahay, "Anigu ma bixi karo, Sayno oo xanuunsan ma ka tegi karo, garab ayay iiga baahan tahay gabadhayda, marka idinka baxa." Hotel ayuu marka arooska ka dhacaya, guri kaluu ka dhacaya, gurigii Qudrad kama dhacayo. Haddaba Shaahin, Qudrad, Nadiira waa la wada baxay, arooskii ayaa la aaday. Dhinacan kaleetana marka Ijlaal waxay sameynaysaa qorshe ah ee cunigan guriga kaga saarto. Cunigii ayay markaan soo xadaysaa, way soo wadaysaa, hooyadiisii ayay u keenaysaa. Hooyadii waxay leedahay, "Cunigaada dhabdheh, gurigaas dambe ha kusoo laaban, waan kula hadlay, ama inta joog ama meeshaa doonto cunigaada oo la carar, adigay kuu taalaa, laakiinse gurigaas dambe adiga iyo cunigaadaba lugtan ma soo gelin kartaan, waan idin sheegay." Ijlaal sidii markay sameyso way iskaga soo tegaysaa meesha. Waxaa dhacaysa marka noloshaas waa sidaas. Nolosha kale ee gabadhii Nisan ah maxay maraysaa oo dhibaato ah? Gabadhii weli dhibaatadii ayay ku dhex jirtaa. Oday Hashmid weli wuu cadaadis ayuu ku wadaa gabadhan, ku xumeyn uu ku xumeynayo Qudrad. Markana cunto karin iyo waxyaabo noocaas ayuu ku mashquuliyey, ilaa ugu dambeyn ay igana maqleen arooska Mariye iyo Mustafa oo dhici rabo. Nadiiro ayaana usoo sheegtay. Haddaba marka waxay sameynayaan, Qaab ay ku baxaan ma leh. Odaygii ayaa u diiday, wuxuu leeyahay ma baxaysaan. Waxay leedahay Nisaan, walaalkayga guurkiisa miyaan ka baaqan karaa? Wuxuu leeyahay waxba igama galin, ma baxaysaan. Markaas kadib si dhuumaaleysi ah ayay ku bixi doonaan. Qorshe ayay fikirayeen labadoodii, waana lamaanihii Nisan iyo ninkeedii Rosjar. Markan gurigii ayay ka boodayaan, way baxayaan, arooskii ayay ka qayb galayaan. Odaygii Hashimid ahay wuu ogaanayaa arrinkaasi, wuuna kasoo dabagalayaa. Haddaba maxaa dhici doono? Intaas markaan kasoo laabano, waxaan usoo laabanaynaa nolosha Nihaad iyo xanuunkiisa. Nihaad waxaa qabanaysaa Nadiira isagoo isbitaalkii kasoo baxayo ayay arkaysaa. Markay aragta ayay xaalkiisii wareysanaysaa. Wuxuu leeyahay xaalkayga waan fiicanahay anigo. Waxay leedahay isbitaalka adigoo kasoo baxay ayaan ku arkay, ee xaalkaada si fiican iigu sheeg. Wuxuu leeyahay wax balaayo ah ma qabo, hooyadii ayaan warqadahan usoo doonay. Markaasay ka caroonaysaa, intay gaarigeeda gelin ayay maqlaysaa qufaciisa. Qufac daran ayuu aad iyo aad u qufacayaa ilaa uu dhulka ku dhaco, qof suuxayna uu noqdo. Markaasay gargaar dalbanaysaa, ilaan isbitaalkii hortiisa ayay wada joogaani. Markay gargaarkii dalbato, way soo baxaysaa, gudaha ayay soo gelinaysaa. Markaas oxygen ayaa lagu xirayaa. Markuu soo naaxo ayay la kulmaysaa. Waxay leedahay xanuunka ku hayo muxuu yahay oo naga qarinayso, runta ii sheeg. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay Nadiira, aniga iga fogow, waqtiyaanan kaa lumin, anigu waqtigaygu wuu yaryahay, maalmo kooban ayaan sii noolaanayaa, muddo yar kadibna waan geeriyoonayaa, ee adigu meeshan isaga tag, has daalinin. Waxay leedahay garab ayaan ku siinayaa. Wuxuu leeyahay anigu daaweyn ayaan isku wadaa, haddii aan daaweyntaas ku guuldaraysto waan dhimanayaa, haddii aan ka badbaadana waan kuu soo laabanayaa. Xitaa ha igu qaadata inaan magaalada ka dhoofo oo waddan kale aan tago si aan isku daaweeyo. Ugu dambeyn wuu cayrinayaa Nadiira, iyadoo murugaysan ayay gurigii kusoo laabanaysaa marka, waana ka hor intaan la gaarin arooska Maria iyo Mustafa. Waxayna gurigii kula kulmaysaa Maria. Maria ayay qol wada galayaan, labadoodina si gaar ayay u wada sheekeysanayaan. Markan Nadiira waxay Maria u sheegaysaa inay si xad dhaaf ah u jeceshahay ninkan la dhahaa Nihaad. Waxay leedahay Nihaad aad baan u jeclahay. Marina waxay kula talinaysaa Nadiira inay jecelkeeda gacanta qabsato, si kastay ahaatana ay Nihaad garabkiisa taagnaato mar walba. Haddaba marka waxaa dhacayso ninkii Nihaad ahay inuu safar isku diyaariyo. Qoyskiisii ayuu macsalaameynaya, wuxuu leeyahay waan baxayaa. Markuu soo baxo markaasna waxaa dhacaysa Nadiira inay soo wacdo walaasheed Nisaad, waana markii uu sheegayso in ay isguursan rabaan Mary iyo Mustafa, arooskoodan dhici rabo. Markaasay marka Nisaan waxay u sheegaysaa walaasheed Nadiira in Nihaad uu safar yahay, maantana bixi rabo. Waana markaas marka ay Nadiira kasoo dabagalaysa Nihaad oo sii socdo, gaarigiisana sii wato, wadaday u galaysaa. Waxay leedahay meel aad u bixaysan ma lahan, sidaasay ku celinaysaa. Halkaasna labadooda waxay ku wadaagayaan marka muuqaalo jaceyl oo romantic ah. Waxay leedahay garabkaada ayaan mar walba taagnaanayaa. Ugu dambeyn waxay ku guuleysanaysaa Nadiira inay Nihaad celiso, dadkiisana uusan ka ag fogaanin. Wuxuuba xitaa kasoo qayb gali doonaa arooska Mary iyo Mustafa, iidana ku casuumayso. Intaas kadib aan usoo laabano marka qorshaha Gonja iyo walaalkeedii Qaalib. Gabadhii eedda ahayd sariir ayaa lagu katiniideeyey, markaan waa la xirxiray, silsilada ayayna ku xirxiran tahay. Waxay maqlaysaa qorshaha Gonja iyo walaalkeed Qaalib. Qaalib wuxuu leeyahay qorshe fiican ayaan diyaariyey. Gonjo markaas ma maqlayso, qolka kuma jirto, laakiin eedda ayuu u sheekeynayaa. Wuxuu leeyahay idhegeyso qorshaha aan Mustafa iyo Maria ku halaagayo. Bamba ayaan meesha ugu rakibayaa, miinadaas aan meesha ku rakibana way la qarxaysaa. Mustafa, Maria iyo weliba qoyskiisa oo dhan, weliba goobta arooska ayaan dhigayaa fiyoore anigoo ku rakibayo. Halkaas meesha arooska, meeshii farxad laga wadaagi lahaa, halkaas ayay bambadii ku qarxaysaa, dadkii oo dhanna ku dhammaanayaan. Qorshahaas bal ka waran eedda, aan jacaylkaadii Mustafa ku dilayo, Maariyana ku dilayo, xitaa qoyskooda. Gabadhii eedda ahayd aad iyo aad ayay u naxaysaa, talo ayaana ku cad, qaab ay ku badbaadisa ma lahan. Markan waxa uu soo baxday inay iyadana isdisho, talo kale ma lahan. Marba haddii Mustafa uu dhimanayo, iyadana inay isdisho ayay go'aansatay. Gonja ayaa soo laabanayso. Markaas Gonja iyo Qaylibu isla joogaan, eeddaana sariirtay ku xirxiran tahay. Eeddaa waxay dalbanaysaa suuliga inay gasho. Waxay leedahay musquul baan rabaa.
Gonja ayaa ka furayso, gudahii galaysaa. Marka musqushii meel ay ka baxda ma lahan, waxbay raadinaysaa. Marka ugu dambeyn sakiin bay helaysaa. Sakiintii ayay jeebka soo gashanaysaa. Waxay doonaysaa inay xididada halbowlaha isjarto ayna isdisho. Kadib markay sakiintii soo qaadato, booskeedii ayaa lagu celinayaa. Musqushii markay kasoo baxda waa la xirxirayaa. Markii la xirxiro, Qaalib qorshihii ayuu ku dhaqaaqaya, isagoo Gonja ugu sheekeeyey inuu Maariyi soo dili doono. Wuu soo baxay. Markuu soo baxo, isaga qorshihii ayuu kusoo dhaqaaqay. Waxaa dhacaysa marka Gonja iyo waxaa ku hareen guriga Eeda. Eeda Gonja ayay la hadlaysaa, waxay leedahay: "Gonja, waxaan u baahanahay wax aan cuno." Gonja marka kushiinkii ayay galaysaa, roodhi ama rooti iyo waxyaabo bay usoo habeynaysaa ee cunto gabadhii. Markay u keento, sariirtii markay kusoo laabato, waxayba arkaysaa Eedda oo xididadii isjartay, dhiig oo dhan, sariirtii oo dhanna waa wada dhiig. Eeddaana way dhimatay. Eedda sakiintii ayay lasoo baxday, xididadii ayay isjartay. Markaan eedda sidaasay ku dhimatay sida hadda nala tusayo. Laakiinse haddii markii isbitaal la geeyey iyo badbaado, waan arki doonaa xalqada dambe, xalqada 14aad, isbuuca dambe lasoo bandhigay Turki ahaan. Haddaba gabadhii Gonja ahayd markay aragtay eedda geerideeda, aad iyo aad ayay u naxaysaa. Ninkii Qaalib ahay dad ayuu soo dirsaday oo bambo usoo habeeyeen miino qaraxdo. Fiyooro ayaa loo soo dhexgeliyey, waana fiyoorad hadiyad oo kaleeta laga dhigayo si arooskii caroosada loogu hambaliyeeyo. Ninbaa fiyoorihii soo qaaday, wuxuu dhigi doonaa miiska ay fadhiisanayaan Maari iyo Mustafa oo nikaaxooda uu ka dhacayo. Haddaba dadkii oo dhan martidii way wada imaadeen. Waxaa imaadeen Nihaad iyo qoyskiisii, sida walaalkiisa iyo xaaskiisii Nisan. Sidoo kaleetana waxaa joogaan Qudrad, Fariixa joogta, ninkeedii Bekir ayaa joogo, Nadiira joogta, walaalkeed Shaahin ayaa joogo. Mustafa iyo Maariye way soo baxeen. Mustafa wuxuu Maariye kasoo waday gurigii lagu diyaariyey. Gaari ayay soo qaateen iyagoo markaan aad iyo aad u faraxsan. Labiskii arooska ayay qabaan, iyadana dharkii caddaa iyo taajkay qabta, isagiina suudkiisii madooba ayuu soo xirtay. Goobtii arooska markii la imaado, wadaadkii isku nikaaxay ayaa imaanaya marka, oo labadoodii inay arooska raalli ka yihiin si loo weydiiyo. Labadii markhaati ee labada dhinac ka kala socdeen, Nadiira oo ka socota dhanka walaalkeed Mustafa iyo weliba odaygii Bekir ahaa ee Maariye adeerkeed ahaa oo dhankiisi gabadha dhankeeda ka socdo. Haddaba ninkii wuu weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Arooska diyaarad ma ka tihiin? Raalli ma ka tihiin?" Qof walba haa markuu dhaho, Maariye dhankeedii haa ayay leedahay, diyaar ayaan ahay, way aqbalaysaa. Sidoo kaleetana Mustafa isagana wuu aqbalayaa. Saxiixii ayaa dhacaya, warqadihii waa la saxiixay. Intaasoo dhan waxaas dhan dhacayaan, miinada waqti ayaa lagu programmeeyey, bambada waqti ayay ku programmaysan tahay, yacni waqti ayuu ku xiray ninka Qaalib ah. Qaalibna gaarigiisii ayuu ku dhex jiraa, banaankuu joogaa. Wuxuu doonayaa qaraxa inuu banaanka ka arko, sidoo kaleetana dhigiisana ku maqal, indhihiisana ku arko. Waqtigii wuu dhow yahay. Haddaba markii la saxiixo warqadihii oo nikaaxii dhaco, arooskiina dhammaado, cunadiina la cunay, martidii meesha kasoo qayb gashana cuntadii cuntay, waxaa bilaabanaysa marka damaashaad iyo music iyo hees iyo ciyaar. Arooskii iyo caroosada ayaa ciyaarta bilaabayaan. Barxaddii weyneed ayay ku ciyaarayeen Mustafa iyo Maria. Inta loo daaro music heer sare ah, dadkii oo dhan way wada daawanayaan. In cabaar ah markay ciyaaraan oo loo wada sacbiyo, si lama filaan ah waxaa albaabka kasoo galayo Qaalib hooyadiis iyo aabihiis. Hooyadiis iyo aabihiis oo isla jiraan markay soo galaan, Qaalib banaanku jooga, mana oga hooyadiis aabihiis inay meesha galeen. Sidoo kale ma oga walaalkiis Nihaad inuu ku jiro, walaalkiis kaleeto Rosjar inuu ku jiro, xaaskiisii Nisan inay ku jirto. Waxaasoo dhan kama warhayo. Isaga waxaa u dan ah inuu qoyska Mustafa, Mary iyo qoyskooda kale inuu dilo bas, si uu aydaa u helo. Qorshihiisu waa intaas. Xitaa Gonja waxyaabahan kale uu ka qariyey. Haddaba waxaa dhacaysa marka oday Hashmid oo cadhaysan ayaa meesha imaada. Sababta u imaadana wax kale ma ahane, wuxuu soo dabagalay wiilkiisa iyo gabadha uu qabay Nisan ah oo arooskan kasoo qayb galeen. Ileen wuu u digay, ha imaanina ayuu dhahay. Haddaba markii uu soo galo, muusikadii iyo ciyaartii way joogsanaysaa. Mary iyo Mustafa isagay fiirinayaan. Martidii oo dhan waxaa la fiirinaya oday Hashmid iyo xaaskiisii oo albaabka igoo caraysan kasoo galeen. Qudrad oo fadhiyay iska raaxaysanaya wuu soo kacayaa, meeshii ayuu imaanayaa. Qalib saacadii ayuu fiirinayaa, waxaa la gaaray xilligii ay markaa miinada qarxileed. Waqtigii wuu dhammaaday. Zero markuu ku istaago saacadda, hal mar ayay hawl leeyahay, wuu qarxayaa. Qaraxii markuu qarxo, gurigii oo dhan wuu gubanayaa, wuu qarxayaa. Waxay dhintay iyo waxay ka badbaadeenna lama tusaayo. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa marka.
Ninkii Qalib ahay oo dhoola cadeynayo, maadaama qaraxii uu fuliyey, sidoo kaleetana uu baabi'iyey Mustafa Maariye iyo qoyskoodii halkaas uu ku dilay, ayuu ku faraxsan yahay. Haddaba gudaha wixii ka dhacay, qofkii ka badbaaday iyo qofkii kalena lama tusaayo. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan idiin soo raacinaynaa goosgooska xalqadda 14aad. Qofkii qaraxaas ka badbaaday iyo qofkii ku dhintay gadaal ayaan idinkaga soo sheegaynaa, insha Allah. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.